Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa bariis iyo digaag oo aad u fudud, aadna u macaan badan, aadna u qurxoon. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Iyo bisbaas cagaarna waa sameynaa insha Allah. Haddaa rabtid bisbaas cagaarka sidaa u sameeyo, videoga asigaa u dambeysiinaa insha Allah. Marka hore waxaan ka bilaabaa digaaga iyo bariiska. Insha Allah waxyaabo kale oo badan oo fudfududna waa idin soo wadaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Mar walba waxaa jeclaa codsigiina inaa idin tixgeliyo. Hadda ayaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, marka ugu horeysa digaaga aa foornada gelinaa, kadib waa bariiska dalca. In xabad digaaga isku dhaganka waaye, waa kala soo jaray, laba jab dhexdaa ku dhiftay, laba jab waa ka dhigay. Hadda waxaa ku shubaa caraf caraftiisa hal qaado oo xabaajiga iyo isku dardarka waaye kan, qaado haafkeeda oo maraq digaag ah. Haddaa cusbada badan necab tahay intaas ku ekay, cusbo dhan ha ku darin. Haddaa dhanaanka jeceshahay, ana camal leh wax yariis cusbo ku biti, ani dhanaankaa jeclahay. Waxaan ku daraa hal qaado toon shiidan, adi ilaa iyo saddex xabo camal waaye. Waxaa kalaa ku daraa wax yariis oo saliid ah, saliid wax yar leh, adi ilaa iyo saddex qaado camal. Liin dhanaan midkaa haysta isticmaali kartaa, wax yar dhanaan oo khatar oo ka dhigaa. Iyo food color ku shubaa, kalarka zacfaraanka oranjiga ah. Okay, waa intaas. Hadda si fiican isku marinaa, geesaha dhanaa ka wada marinaa. Foornada way iisii daaran tahay, 200 oo kor iyo hoos ah waaye. Waa gelinaa digaagan ciyo way bislaanay, midka oo wax waaye oo yaryariiska ah ciyo way diyaar noqonay. Intay foornada ku jirto anigane bariiskaasii dalcanaa. Koley waa idin tusinaa, kulli si fiican usoo wada marinayaa geesaha dhan. Maasha Allah, waa aaday u fududahay digaagan, macaantiisana lagama hadli karo. Dadka waxay igu dacaayadeeyaan, "Khamar, wax walba waa fudud yahay," ayaa dhahday, "maxaa dhib badan?" Maasha Allah, ani wax walba waxay ii fudud ma waa fudud yahay idin dhahaa. Insha Allah adinkana Ilaahay ha idin fududeeyo. Koley ani ahaan aaday ila fududahay. Marka aan qada boobsi sameynayo camal, qadada aan sameeyo waayo oo aadka igu fudud. Waa kaas, hadda kulli waa soo wada mariyey geesaha dhan. Saxanka foornada soo qaadana. Si fiican soo wada mariyey jabka kaas. Hadda jabkan kaleeto saasa ugu soo daboolaa. Laazim ma ahan, haddaa rabtid inaad dabooshid camal mid kale maxaa usoo boolaya asiga leh saas ugu dabool. Xoogaa markay ku jirto daboolka waa ka furi doonaa, warqadan uu ku dabool waa ka furi doonaa. Hadda foornadaa ku tuuraa. Kana asxaabta, bariiska afar koob bariisaa meeshaan kusoo cabirtay. Bariiska Leyla waaye. Meeshaan waxaan kusoo shubtay xabad basala soo yareystay, qarfo, caleenti carfeysi, wax yariis heel ah. Heelka dhadhankaa kusii fiicnaa lahaay. Haddaa haysana midka shiidan ku samaysan kartaa insha Allah. Haddaa dalcaa. Waa kanaa digsiga dabkaa soo saartay, haddana saliidiyaa ku shubaa. Okay, waa intaas. Saliid markay xoogaa qandac noqoto isku soo laabaneynaa. Waa kanaa saliidda xoogaa qandacay noqotay. Haddana waxaan ku shubaa alaabtaan soo diyaarsaday. Xoogaa yar intaana isku shiilaa. Markay intaa isku shiilanto bariiska ku shubaa insha Allah. Biyo oo kuleelna soo diyaarsaday oo karkarayso. Bariiska markaa ka dayso waxaa fiican biyo ama maraq inuu kuleel ahaaba aa ku shubeysid insha Allah.
Waa kanaa, waa isku shiilmantay, maasha Allah, way soo caraftay. Hadda bariiskiyaa gab kusoo siinaa. 4 koob bariis ah waaye. Bismillah. Haddaa rabtid inaad zaa'id oo u dubtid, dabka aad u dheereyso. Haddaa rabtid wax yariis leh inaad dubtid, dabka dhexdhexaad ka dhigo, insha Allah. Hadda aan dhexdhexaada ay tahay, wax yar lee rabaa inaa gaduudii dhan ma rabi, wax yariis lee rabaa. Alaabtiisa hadda kusii shushuunaa, caraf caraftiisa. Qaada haafkiisa oo cusbe ahaan ku shubay. Qaada haafkiisa oo maraq digaag ah. Qaada haafkiisa oo xabaaji carfaya, kii isku dardarka ahaay. Waxaan ku shubaa tuun ada ilaa iyo 3 xabo ilaa iyo 4 xabo camal oo tuun ah. Intaana hadda isku gedinaa. Okay, waa bariiska sidii rabiya noqotay. Gaduud zaaid ma rabin, wax yariis lee rabay inay ii shiidanto. Diyaar waayo. Hadda biyihii karkaraaya oo inta igu diyaarsanaya gab kusoo siinaa. Hadda waxaa ku shubaa biyihii karkaraaya oo diyaarsanaya. Dabka marka hore iska gaaba intaa biyaha kuleel ku shubin. Adoo biyaha qaboob wax ma dhibaa, laakiin haddii biyaha kulul yahay, dabkana dheer yahay, dhib waaye. Marka dabka waa iska gaabiya. Hadda biyihii yaa ku shubaa. Bismillah. 6 koob biyo kusoo shubo oo karkaraayo. Koobka aan bariiska ku cabiro leh, koobkaas la isticmaalaa mar walbo. Markaas maasha Allah, wax dhib badan maba ahan ru ahaantii. Khadad ugu fudud waa ani ahaan. Aluminiumkiisa dhakab ku siinaa, daboolkiisa dhab ku siinaa. Hadhow markay soo carafto oo soo laabaneynaa, insha Allah. Asxaabta, waa kanaa digaaga 30 daqiiq kadib waa umaaday. Waa kana asxaabta, warqadii waa kasoo furay, maasha Allah. Kor waxaa ka marinaa saliid. Baaquligana saliid iyo jiro, buraashkaasa kuma marinaa. Waxaan rabaa inay ii gaduudato, insha Allah. Insha Allah 30 daqiiq kaleed kadib aan soo laabaneynaa. Waa kanaa bariiskiyaa kasoo war doonay, maasha Allah. Caraftiisa guriga waa laga joogi kari waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaandadiyaa soo qaatay, sidaas kusoo bax bariiskii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas fudud aa u kariyin waa aragteen, waqti badan ma iga qaadanin. Food colour kor ugu shubo haddaa jeceshahay, waa ku shubi kartaa. Haddaa jecleen waa iska dayn kartaa. Anaga waan ku shubanaynaa, insha Allah. Midka oranjiga ku shubooyaa zacfaraan. Haddaa jeceshahay xer biyo ku khasi kartaa, haddaa jeceshahayna sidaas oo ku huursanaa, asigaba waa isdhexgalaa, kalarka quruxdiisa oo soo baxa. Gasdiirka iyo yeerkiis karaal naqda. Okay, waa hadda dabka waa u daminaa. Zacfaraankii geeska ugu soo shubay. Hadda waxaan ku shubaa wax yariis oo wax ah Zabiib asigana waa ku huursanaa, hadhow jileec jileec oo naqanaa. Kadibna gasdiirkiisa ku daboola ama aluminium sidaa u taqaani, daboolkiisa dhab ku siinaa. Hadhow waa isku soo laabanayna marka digaaga diyaar noo noqoto. Waa kana asxaabta, 30 daqiiq kadib digaaga sidaana kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdiis waa ujeediin, caraftiisa yaa kasii daran, guriga dhan asigaa qabsadayaa ku dhahay. Maasha Allah. Haddana bariiskeena yaa soo gurinaynaa, ila socda. Waa kanaa bariiskii inta kusoo, maasha Allah, si fiican iskugu huursatay. Saxana soo qaadana, haddana waa soo guraa. Geeskaana kasoo bixinaa, bismillah. Maasha Allah, waan ku dhaha caraftiisa. Gaajo hadday ku haan hataa gaajo ku qabanayso. Soo dhawaada asxaabta, maasha Allah, alaabtaana ku dhahay aaday u fududahay. Meeshaan waxaa ii yaala digaagii, birtaana kusoo qabanaa, intaa soo saarana. Bismillah. Waa kanaa, maasha Allah. Caraftiisaan ku dhahay, maasha Allah, guriga dhan caraf ay noqotay. Soo dhawaada asxaabta, waa kaas. Meeshaan waxaa samaystay baradho, ma idin tusinin karaa naqda sida aan usoo sameey jiray u sameeyey. Baradho iyo basal iyo zabiib aan saliid kusoo dubay. Geesaha dhan saas ugu soo wareejinaa. Maasha Allah, sii naqneemo markaas asigaa ku canaya markaas. Maasha Allah, haafkaasna qofkii rabo extra gadaal ugu dardarsanaa, meesha leen dhigaa. Maasha Allah, mahu waa kaasi sidaasoo kusoo baxay khadadii. Aadna wuu u fududahay, aadna wuu u caraf badan yahay, macaantiisa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah. Liintaan zagzaga u jaraa, marar badan waa soo geliya YouTube-kay, haddana waa idin soo gelinaa. Waxweyn ma aha, aada u fudud yahay. Saas la yeelay saas. Haddaa jeceshahay yariisa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay weyn adle kugu xiran tahay. Waxawaaye meeshan ku quruxso waana ku dhadhanso, yaaba heli karahe qurux iyo macaan. Maasha Allah, maho. Jeka isku imaaday, maasha Allah. Waa kaas, sidaasoo kusoo baxay, aada uuna u fududahay sida u sameeyey, waa aragteen. Jab xagga gelina, maasha Allah, mahu qurux iyo macaan isku darsa waa, yaaba heli karaahe. Alaabtaana ku dhaha qofka hor dhigtid yaa haddaba dhargan yahay hataa ma deerinaayo. Maasha Allah waaye, sida u sameeyin waa aragteen, aada u fududahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Inaba caadi ma ahan, maasha Allah, maasha Allah. Markaasee basbaas cagaarkiina waa kana, meeshaan oo igu diyaarsan yahay. Basbaas ajaarna waa soo geli doonaa insha Allah mar dhow. Gabdho badanaa iga codsadeen, mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Insha Allah waa idin soo sameynaa. Waxay iga codsateen ha umaleynin inaa iloobay, waa idin soo wadaa insha Allah.
Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Hadda waxaa idin tusinaa basbaaska cagaarka sidaan u sameysto. Marar badanaa la iisoo weydiiyey. Insha Allah haddaa idin tusinaa videoga xiga. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa basbaas ajaarka soo dhigo, maadaama codsi badan igu soo nanaqday basbaas ajaar. Insha Allah waa idin soo sameynaa kaasne.
Haye, kheyraa idin dhaafay. Basbaaska cagaarka ila daawada sidaa u sameynayo.
Waa kanaa basbaaska intaa kusoo diyaarsaday. Intaa jeceshahay ayaa samaysan kartaa. Aniga wax yariisaan iska baxsanaa. Koobaa biyo kusoo shubanaa. Basalaa kusoo shuba, asxaabta. Basash markaa yareysto kuu fududaana. Hadaa oo rabtidna sidiisa laba jab inaad kusoo dhigtid, waa kusoo shuba kartaa. Meeshaan waxaa igu jiro tuun, tuun shiidan. Hal qaado tuuna ku shubaa. Intaan la shiidi rabaa insha Allah. Intaasna markaa shiidaya saasaa u sameyn doonaa. Cusbahana aday kugu xirantahay, haddaa cusba zaa'id jeceshahay. Ana intaasaa ku shiidaa. Hadday u yaraata, hadhow gadaal waa ku darsan karaa. Biyahani koob waaye, laakiin haaf le ku shubaa. Intaas okay waaye. Makiinadaana kusoo shiidaa. Markaa soo shiidaa idin tusinaa. Okay waaye, basbaaska saasay diyaar ku tahay. Wax dhib badan ma ahan. Haddaa oo isla markaas aa cunaysid, sidaasaa ku cunay, liintaada ku darsanay. Haddaa dhiganaysid, wax yariis saliidta ku shubay. Cuyoob makaa halaawaayo. Cagaarkaasoo ku ahaana, kalarkaas ma iska bedelaayo, saliiddaasaa caawinaayo. Hadda baaquliya meeshaan igu diyaarsan. Intaasoo ku shubanaa. Intaan daboolkiis lagu daboolaa, filinjeerka la gelinaa insha Allah. Hadda waxaa ka maqan meeshaan liin. Liinta midkaana isticmaalaa, midka oo caadigana waa ku miiri kartaa adiga waaye. Maasha Allah, saasaa u samaystaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Caadi maaha ku dhaca alaabtan la-aantiisa cuntada ma dhadhamaayo. Waa waxa oo aad u fudud oo kuleel ah, laakiin la-aantiisaa ku dhahay dad qaar aaba cuntada cuni karin.
Insha Allah basbaas ajaarkana waa soo geli doonaa. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Fii amaanillaah.